Waxaa magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan lagu soo bandhigay buug lagu magac daray Daroogada Cagaaran. Buuggan ayaa waxaa qoray Maxamed Xaaji Maxamuud Qudhac, kaasoo ah wiil dhalinyaro ah oo wax ka barta dalka Suudaan. Waxaana uu kaga hadlay dhibaatada qaadku ku hayo geyiga Soomaaliyeed. Waxaana madashii buugga lagu soo bandhigayay goobjoog ka ahaa madaxa waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, madaxda ardayda iyo jaaliyadda. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qoraaga buugga Daroogada Cagaaran, Maxamed Xaaji Qudhac, isagoo ka warbixiyey waxyaalihii ku dhaliyey inuu buuggan qoro iyo muhiimadda uu bulshada u leeyahay buuggan.
Horta sababaha u kalifay buuggan, markaan arkay horta sida ummadda Soomaaliyeed aysan xog badan uga haynin qaadka iyo dhibaatooyinkiisa, waxay igu darneyd markii mid nin magaranaysa aqoon-yahan uu igu yidhi qaadku dhibaatada ma laho, waaba iska khudaare, wax dhibaato ah oo ku jirtaay maba lahaba. Sheekh Mustafe oo ka hadlayey muxaadaro uu runtii kaga hadlayo qaadka iyo dhibaatooyinkiisa ayuu wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi waa mushkilad buu yidhi inay ummadda Soomaaliyeed ay tahay, yani ummadda ay ugu saameynta badan tahay dhibaatada ugu badan ee qaadku u geysto, isla markaana ay tahay ummadda ugu waxyaalaha maaragtay xogta ay ka hayaan ay aadka u yartahay. Awooddaydu ay tahay waxaa ii soo baxday bal inaan qalinkayga wax kaga bedeli karo, dhammaan aan ku gaadhsiin karo bal dadka Soomaaliyeed ee ay uu qaadku aafeeyey.
Dhanka kale, kasoo qaybgalayaashii madasha ayaa iyaguna si isku mid ah uga wada hadlay dhibaatada uu leeyahay qaadku iyo sidii loogu baahan yahay in loogu istaago sidii dalka looga joojin lahaa.
Kitaabkan inagu hadda u malayn maayo jalsadan inay fadhiyaan muqayiliin digniin la siinayo. Adiga dowrka marka inaad akhriso ay kuu fadhidaa maxay tahay? Horta ma aha aayadoo si kastaad u akhrisid inaad akhrisay ajar ka heli maysid, laakiin muhiimaddu waxaa weeye kitaabkani risaaluu xambaarsan yahay. Risaaladaa ma qaadi kartaa? Waxa ugu weyn oo meesha yaalla waa saas. Inaad intaad akhriso meesha kaga kacdid waxaa ka muhiimsan kitaabkan intaad akhridid. Nin kastaa magaaluu ka yimi, gobol buu ka yimi, tuuluu tegi doonaa. Awood ma u leedahay inaad hadday ugu yaraato wacyigelin ka samayn karto?
Caawa markii la isoo gaarsiiyey habeen dhaweyd ciwaanka buugga, aadan ugu farxay, maxaa yeelay meelaha ugu badan ee dhibka naga haysto ayay ka mid tahay suntan cagaaran. Joojinteeduna ismalihi maalin iyo habeenay hadda ku dhammaan doontaa oo waxay qaadanaysaa muddo inay istaagto, maxaa yeelay dadka aqoon-yahanka ah, waxaa Ilaahay mahadiis horta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nicmo kastoo Ilaahay dadkiisa uu siiyo waa inay horta ka shukriyaan. Inta wax barata ee qalin iyo buug qaada, nisbada qaadka ka cunta ama sigaarka ka cabta markaan fiiriyey way yar tahay.
Ugu horeyn waxaan rabaa amaani bogaadin inaan u diro qoraaga buugga Daroogada Cagaaran, Maxamed Xaaji Maxamuud Qudhac. Aqoon-yahanku waa midka jawaab u heli kara bulshada mashaakisha iyo dhibaatada haysata, islamarkaana xalka keeni kara. Maxamed Xaaji Maxamuud waxa uu tusaale u yahay nooca iyo qaabka ay tahay inaan ugu falgalno dhibaatooyinka haysta bulshadeenna. Ka madal aqoon wadaag ahaana aad baan ugu faraxsanahay inaanu helno aqoon-yahan maskax iyo maalgeliyey inuu buug qoro.
Sidoo kale waxaan maaragtay xalka maaragtay wuxuu dhibaato hadduu leeyahay, horta xalkiis ma fududa siduu inoola dhex galay. Waxaa ku qoran buugga lacag badan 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 baa gashay. Waxaan qabaa waxaa ka badan oo ina ka galay inta ilig ayna kaga maqan.
Abwaanada ayaa iyana habsugaameed ku cabiray mushkiladaha iyo dhibaatada uu bulshada u leeyahay qaadku.
Boqolaal qorsho wada qabiya ah qadow adiga leh, qoryo raamsa quudkana yaree qadow adiga leh, qoys dumaya qayliyo huruuf qadow adiga leh, tala qaawan dumar wada qariban qadow adiga leh, jiko qaasha nadarkoo qayiran qadow adiga leh, qalbi guban sigaar lagu qanciyo qadow adiga leh, hurdo qarow ah soo jeed qamqama qadow adiga leh, iska qaado qaantana ha bixin qadow adiga leh.
La dagaalanka qaadku waa arrin xil ka saaran yahay qof kasta oo Soomaali ah, siiba madaxda siyaasadda, culimada diinta, aqoon-yahanada iyo qof kasta oo waxgarada, si bulshada looga hor istaago dhibaatada ay dhex muquuranayaan, Soomaaliyana Waa wadamada ugu saameynta badan yahay qaadku, iyadoo sanad kasta rubuc bilyan lacag ah ay ku baxdo qaadka dabadda kaga yimaada dalka. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Khartuum, Suudaan.